Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa maanta kala wareegay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mid ka mid a beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug xoolo iyo raashin ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada qalabka sida ee ku howlan sugidda amniga doorashada iyo kuwa kale ee ku guda jira howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah. Odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta deeqdan soo agaasimay ayaa sheegay in ujeedkoodu yahay bogaadinta shaqada nafurnimada leh ee ciidamadu u taagan yihiin xilli walba, taasi oo ay sheegeen inay sal ugu yihiin jiritaanka Galmudug oo ay ka horjoogaan shacabka kooxo ku midaysan carqaladaynta amniga. Brofesor Maxamuud Maxamed iyo ex wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda gaadiidka Galmudug Cabdulle Xasan Nuur Kabaquri ayaa deeqdan si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiyaha Dhuusamareeb oo wakiil kaga ah howshan saraakiisha talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Waxaan ugu talagalnay xogaaga inay bal dhanaanis u noqdaan ciidamadii qalabka siday noocyaday kale, kuwa gobol iyo kuwa federaal iyo intaba. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad naga guddoonto, salaana naga gaarsiiso madaxweynihii muxuu ahay dowlad goboleedka Axmed Kaariye Qoorqoor. Annaguna muxuu ahay insha Allah kulley waxaan ka mid nahay dadka meesha yimid oo jooga, waa gobolkeennii, waa dowladdeennii. Yacni wixii uun kaloo beri haddana taakulaa waa halkeedii. Haddana maanta intaan ayaan waxaan ka soo dhiganay foldhig.
Geel iyo raashin yar maanta maahan beeshaan Besi Samadoor oo ku abtirsataa beelweynta Maxamuud Hiraab. Maalintii noogu horeysana maahan. Guddoomiya, waayahan geela Maxamuud Hiraab waa bannaanku iska yaallaa, siyaabo kala duwan ha ku yimaado, laakiin asalkiisu waa geel Maxamuud Hiraab ka wala yimid waaye. Waxaan rabnaa marka haddii Alla kala noqdo intaad ma noogu ekaa doonto, wax kaloo badan baan qaban doonaa. Galmudug meel fog bay ka timid, ma rabna inay dib u laabato. Sidaas darteed guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa soo ajiibitaanka aadna soo ajiibtay. Annaguna insha Allahu tacaala dadaalkan ma sii reeba doonno. Ciidamada qalabka sidana ha guuleysteen, meel kasta ay joogaanba ha guuleysteen. Haddee Galmudugna waxay u baahan tahay in loo turo. Marka dadka reer Galmudugta Galmudugna isu haya, waxaan leenahay Galmudug ayagana Galmudug ha u tureen. Marka insha Allahu qofkii Galmudug ay dani ka hayso ha sugato, doorkeeda ha sugato. Taasaana wada deeqda, midnimadaan ku fiicannahay, midnimadaan wada deeqda.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah ee lagu garab istaagay ciidanka qalabka sida, isagoo intaa kadib bogaadiyey baraaruga bulshada reer Galmudug ay muujinayaan wakhtigan.
Marka hore waxaan rabaa inaan guddoomo anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliska ciidamada inaan sadaqadan ka guddoomo walaalahan Bisin waa qabtay xoolahaas. Waxaan leeyahay meeshii laga soo bixiyey wax ka khayr badan Allaha geliyo, bedelkeeda khayr qabana Ilaahay ha geliyo, wixii sharaf ka qoofaydaan Ilaahay idinka nabadgeliyo, wixii khayrood ku rabtaan Allah idiin sahlo. Xooluhu waa sadaqo, sadaqadu waa junnow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa gaashaan. Gaashaan marka naartana idinka xigsada, adduunyadana khayrka idiin soo jiida Ilaahay idinkaga dhigo. Intaas waa xagga sadaqada iyo xoolaha guddoonkooda. Inta kale, geela reer Maxamuud Hiraab maalmahan waa nagu socday. Waa geelii saddexaad oo reer Maxamuud Hiraab oo aan guddoomayo maalmahan.
Dhowrkan toddobaad waxaa si isdaba joog ah ciidamada qalabka sida ee ka howlgala Galmudug usoo gaaraya taakula kaga imaanaysa bulshada oo ay hormuud u yihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo isku howlay inay garab istaagaan shaqada ciidanka qalabka sida. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.